Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, wararka deg dega aan idin hayno qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah magaalada Garoowe shirweynihii mucaaradku ay ku ballansanaayeen oo baaqday iyo dhaqaale xumo baahsan oo laga soo warinayo xubnaha ugu sareeya ee mucaaradka. Faahfaahin dheeriya oo rasmiya ayaan kuu hayaa oo ku saabsan sababta rasmigaa marka laga taga dhaqaalaha, waa maxay sababta kale shirkaasi u baaqday? Si la mid ah qodobada kale aan ku hayo waxaa qayb ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay amniga magaalada Baydhabo. Xogo dheeriya ayaan kaaga hayaa iyaduna iyo faahfaahin rasmi ah. Baydhabo ayaa duqeymo xoog leh waxa ay ka dhaceen deegaanada ku hareereysan. Dadka deegaanka oo hadlay xogo dheeriya ayaan kaga hayaa. Soo dhawow, halkan waa runta wararka. Qodobadaas ayaan rabnaa inaynu isla faaqidno daqiiqadaha soo aadan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay ka hadlay ammaanka magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ammaanka Baydhabo ay hayn doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan, wuxuuna sheegay in laamaha ammaanka oo idil ay u dhammaystiran yihiin magaalada, islamarkaana gacanta ay ku hayn doonaan inta ay ka heshiin doonaan dadka reer Baydhabo iyo maamulka Koonfur Galbeedba, iyadoon reer reer aan la isku qaadin, cid walbana ay niyad samaan ku joogto Baydhabo ayaan ammaanka idinku wareejinaynaa ayuu leeyahay. Mar walbana dowladda ayaa kor ammaanka ka haynaysa, laakiin ammaankiina iyo sidiina kale idinka inaad maamulataan ayaan ka shaqaynaynaa ayuu leeyahay.
Dowladda federaalka amniga magaaladaani suge ilaa dad isku kalsoon, wiilashii amnigoo isku kalsoon, is aqbalay, is rabo oo isla sugaaya amniga, oo aan reer hebel iyo reer hebel ahayn, ilaa laga helaayo amniga gacantan ku hayna.
Madaxweynaha markii ugu horreysay ayuu ka hadlay Baydhabo intii uu tagay waxyaabaha Baydhabo ka socda. Xogo dheeriya ayaa soo baxaya kulan isku lagu kala kacay oo u dhexeeya odayaasha iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba kulankaasi isagoo xogaha kasoo kordhay qeybaha dambe ee wararkaan idiin soo gudbin doono ayaan idinkula wadaagayaa. Ha yeeshee madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in 2 bilood oo keliya uu joogi doono hogaamiyaha ku-meel gaarka, waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ee hadda isagoo halkaasi loo magacaabay Mudane Jibriil. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu sheegay in haweenka kulankan habeen ayuu kula hadlayey inay door weyn ka qaadan karaan dhismaha doorasho ee maamulkaasi ka jirta, wuxuuna sheegay in wiilashooda ay u sheegaan inaan lagu adeegan dagaalada la gelin, ay in adeerkay abtiyo un ay ku xaliyaan wiilasha oo meelaha la fariisiiyo. Codka madaxweynaha oo waxyaabo muhiima ka hadlay isaga oo dhammaystiran qaybta dambe muuqaalka ayaan kuu dhigayaa. Ha yeeshee waxaa lasoo warinayaa ama qodobada kale ka mid ah magaalada Garoobe shirkii lagu ballansanaa in bisha Abriil uu ka dhaco ayaa gebi ahaanba baaqday kadib markii dhaqaale xumo baahsan ay soo wajahday foolaadka mucaaradka oo ugu horeeyo Saciid Deni iyo Axmed Madoobe, sida xogaha qaar aynu ka helayno. Magaalada Garoobe waxaa saacaddan la rabay inay ka socoto qabanqaabada shirweyne mucaaradku ay isugu imaanayaan. Ha yeeshee ma muuqato saansaanta, waxaase lasoo werinaya inay saameyn ku yeelatay dagaalka bariga dhexe ka socda oo dalalka sida weyn u taageerayey Deni iyo Axmed Madoobe oo Imaaraadka ay ugu muhiimsaneed ay iyagu wajahayaan xaalado aada u murugsan kadib duqeymo xad la-aan ah oo weli ku socda magaalooyinkooda. Mucaaradka ayaa horey u sheegay in Abriil la isugu imaan doono magaalada Garoobe, islamarkaana kulan ay kasoo qaybgali doonaan dhammaanba cid walba mucaarad ah ayaa ka tashiga dalkana looga hadli doono inuu ka dhici doono Garoobe. Ha yeeshee ma muuqato saansaanteeda. Mucaaradku waa dameen, hadalladoodii ma badno, qof la xiray unbay ka hadlaan, sidii uma abaabulna. Waxaana sabab u ayaa laleeyahay dhaqaale xumo ayaga soo wajahday iyo Madaxweyne Xasan oo isaguna taageero dhaqaale iyo taageero dowladeedba haysta, isagoo Turkiga garab weyn ka helaya Madaxweyne Xasan. Ficilada Madaxweyne Xasan mucaaradku xiliyadan oo kale shirar ayay qaban jireen, waa ka dhiidhin jireen, haddase uma muuqato inay ka dhiidhinayaan xitaa oo nin walba afka ayaa juuqda gabay ayuu kusoo haray. Xogo dheeriya ayaa kasoo baxaya lacag mucaaradka soo gaartay, laakiin faahfaahin rasmiga weli kama hayno, waase idiin soo gudbin doonaa wararka dambe ee aan soo gudbin doono. Ha yeeshe lacagtaasi shir laguma qaban doono. Xogo kale ayaa kasoo baxaya, iyaguna qaybta dambe ee muuqaalka ayaan idinkula wadaagaynaa. Kaa waa qodob. Magaalada Baydhabo dadka ku dhaqan nabaaxigeeda ayaa soo warinaya in duqeymo xoog leh ay maqleen madaxweynaha oo halkaasi ku sugan. Sida dadka deegaanku ay sheegeen, diyaaradaha dagaalka ee Turkida ayaa fuliyey duqeymo ka dhanna ururka Al-Shabaab oo iyagu jooga deegaano ama tuulooyin hoostaga magaalada Baydhabo ee caasimadda ku-meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Ciidanka xoogga dalka iyo diyaaradahaasi ayay dadku sheegeen in ay duqeymo ka fuliyeen goobo ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Baydhabo waxay u muuqataa in Turkigu uu usoo jeestay, Al-Shabaabna laga sifeyn doono maalmaha soo aadan. Ha yeeshee kumanaan ciidan ayaa duurka ku jira oo aan Al-Shabaab ahayn, laakiin ah beel carootay kana carootay isbeddelkii ka dhacay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ma qabtaa in dowladdu si awoodla ay ciidankaasi ku soo celiso mise wadaxaajood in la gala ayaad qabtaa? Aragtidaada qaybta faallada ee commentiga waa nagula wadaagi kartaa.
Guud ahaan xaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan ayaa hadda ah mid ka hogaaminaya siyaasadda marka loo fiiriyo ee nidaamkiisa doorasho sidii isaga uu rabay ay u socoto, mucaaradkii la rabay inay ka dhiidhiyaanna amaba ay liddi keenaanna iyaguna ay weli yihiin kuwa aamusan. Waxaana maanta sidoo kale hadlay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo mar kale isagu sheegay in wiilasha maayga ku hadla ee Baydhabo iyo Baay iyo Bakool jooga looga hadlo in aanay Al-Shabaab sii gelin. Cali Dheer ayuu ka hadlay iyo dad kale oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Cododkiisa isaguna qaybta dambe ayaan kuugu soo gudbinaya. Ha yeeshee Madaxweyne Xasan ayaan rabaa inaan kuu soo gudbiyo xaaladda Baydhabo ayuu markii ugu horreysay ka hadlay Madaxweyne Xasan. Ila daawo, dadka gaarsii, sii sheergaray saaxiibada, aad baad u mahadsan tahay.
Dowladda federaalka amniga magaaladaani suge ilaa dad isku kalsoon, wiilashii amnigoo isku kalsoon, is aqbalay, is rabo oo isla sugaaya amniga oo aan reer hebel iyo reer hebel ahayn ilaa laga helaayo amniga gacantaan ku haynaynaa. Waana dhowdaha maalinta la helaayo haddii Alla yidhaha arrintaas. Kow, maamul dadku doorteen deegaankan inuu yeesho waa dadejinaynaa, ayadana intii suurtagala waa lagu dhaqsanaa, waa la sameynaa. Maalin maa dhow oon dheereen Ilaahay idankiis madaxweynihii dowlad goboleedkoo la doortay, baarlamaankiioo la doortay, muxuu ahay caleemasaarkooda iyo xafladeyntooda yaan isugu imaan doonaa Ilaahay idankiis haddii Ilahay naftaga siiyo. Niyad samaan iyo qalbi wanaagsan gala odayaasha dhaqankaa. Maantaan kulannay, waxaan kala qaadanay dib u heshiisiin inay ka shaqeeyaan, la shaqeeya, idinkama maarmaan, aad iyo aad ayay idinku baahan yihiin. Dardaarankayga ugu dambeeyo gabdhihiina meeshaan fadhiyo dhammaan waxaa dhacayay marka laysku yimaado talada in la yidhahdo dastuurka ku-meelgaarka ee maanta aan ka guurnay doorasho qof iyo codow qoraay, xisbiyow qoraay, ma aha wax cusub oo hadda lasoo ikhtiraacay ma aha. Laakiin mar kasta intaa isku nimaadana dastuurkan maya hadda suurtagal maahane, meel noo dhiga oo aan balba aan heshiis siyaasadeed aan gaarno, aan heshiino dastuurka meelaha inta iska dhigno, aan banaanka inteena yartaa 5, 10, 15 waxa aan nahay intaan isku nimaadaan wax ku heshiinaa. Waa dastuurka banaankiisa. Teramka kalea la gaaraa sidii oo kale dastuurka intuu yaallaa muxuu ahaay ku qabsan maayo, gacno ma laha dastuurka, warqado waaye. Dadkii inay gacmo u noqdaan la rabayna dadki saas yeelaya waaye. Waa soo yeelnay, aniga qaybaan ka ahay mar mar mar, laakiin waxaan islahay markaas sanadkii 2016 bilowgii February 8-deedii 2017 markii aniga doorashadii aan waayey, waxaan ka tegey dukumenti qoran oo sheegaya sida loogu gudbaayo dastuurka cusub, sida doorashada dab loogu gudbaayo, sida looga gudbaayo nidaamkan dheeraaday ee hakashada badan. Laakiin nasiib darro waxba kama suuraabin. Hadda intaan joogay 2022-kii ayaan xafiiska imiday. Bilowgii 2023 waxaan u yeernay dadka siyaasiyiinta ahay oo dhan, madaxweyne hore, ra-iisul wasaare hore, wasiir hore, hebelow hebelow hebelow. Annagaa tikidha u dirnay, diyaaradaan usoo qaadnay, hoteelaan dejinay. Waxaan dhahnay warniyaw, waxaan u sharaxnay aragtideenna dalka dhinaca itijaaha inuu u socdo aan rabno, teeramka noo inta sanadaha noo dhiman waddadaasaan rabnaa inaan qaadno, waxaasaan rabnaa inaan sameyno, sidaanaanaan rabnaa inaan u sameyno. Waa laga dooday, anigaa la fariistay, ra-iisul wasaaraha la fariistay, aa shirka kasoo qayb gala mar dambe yimiday, labada guddoomiye ee labada aqal ee baarlamaanka u imaadeena la fariisteen. Meeshaasaan ka bilownay. Waa hadda bilowgii 2023 waay, bilaan joognaa xafiiska mugaas. Intii ka dambeysana shirarku waa socdeen leh, gooni gooni, gaargaar, si kastaa la isku. Marka hadda u dambeysay 2 bilood oo xiriir ah ayaan wadnay shirar. Doorasho dadbanaan rabnaa, dastuurka ku-meelgaarka ahna loo dhaafo, meeshiisaa joogo. Intaasaa akhyaarta in badan oo kamid ah yaa isla keeni weyne. Markii dambe markaan arkay waxaan dhahay doorasho dadban maan rabnaa? Haa, dastuurkaana loogu qoro. Dalkan doorasho dadban lee ka dhacay, doorasho qof iyo coda ma jirto, dastuurkaana loogu qoro. Maya, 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 laguma qori karo waxaas, dastuur laguma qori karo. Haye, 4.5 amaan ka guuraynaa mustaqbalka? Maya, 4.5 lagama tegi karo, ayadana dastuurkaana loogu qoro. Maya, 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 ceeb waaye, laguma qori karo.
War waxa ceebta ee xun ee aan ka xishoonayna inaan dukumenti ku qorno, waay aan dadkeenna ugu dhaqaynaa? Dadkeenna maxaan ugu dhaqaynaa? Waaba xun yihiin inayna fiicnayn oo laga fiican yahaan sheegaynaaye, waa garanaaye. Waxa ka fiican ee qalbiga noogu jiro maan ku dhaqna dadka oon dukumentigan ugu qorno, ficliyan aan u samayno. Horta doodaha taagan intaas waaye. Annaga go-aanaan gaarnay Ilaahay hortiis ummadda wixii aan ka ballan qaadnay inaan fulino, wixii aan kari weyno, awoodeennu ay gaari weydo waa halkeeda, laakiin inaan fulino. Doorasho qof codaan ballan qaadna waa fulinaynaa, dastuurka in la dhamaystiraan ballan qaadna waa fulinaynaa Ilaahay idankiisa. Dadka Soomaaliyeed fursad inay helaan waaye dadka xukumaayo ay ku doortaan iyagu, gabadhaanaa fiican, wiilkaanaa fiican inay yidhaahdaan, kanna ma fiicna hana laga reebo inay yidhaahdaan. Laakiin maalin walba qof loo soo qabtay oo loo keenay, nin anigu ii fiican yahay aniga aan leeyahay oo aan dadka aan u fiicnayn, waxoogaa arrintaasi waa arrin aad iyo aad u dhib badan oo ummadda Soomaaliyeedna caqabad ku noqotay oo inay ka gudubtay u baahan tahay. Waa Ilaahay idankiis markaan ma markay ka gudbayso waaye. Dalka doorasho qof iyo coda inay ka dhacdaa rabnaa 58 sano ka bacdi, 2026 haddii la galay, 58 sano. Meeqo qofood ah 58 sano ka hor coday kartayaa inta joogto? Hadday joogeenna xataa ma coday karin, waa yaraa, waa da yaraayeen, da-dii codaynta ma gaarin, saas camalay ahayd. Maanta marka markii la bilaabayey diiwaangelinta dadka codaynayo magaalada Xamar, xaafadda Shangaani iyo Xamar Weynaa laga bilaabay. Ko islaan hooyo ah ayaa soo qaadatay kaarka, markaasay soo hor istaagtay miidiyaha. Waxay dhahday, aniga 60 sanaan jiraa, weligay ma codaynin. Macnaha 57 sano, 58 sano kahor, 3 sano, 4 sana jirtay, weligay ma codaynin, waa codayn doontaana weligay isma dhihin. Laakiin kaarkii intasaa soo bixisa maanta waa kaas kaarkaa soo qaatay, Ilaahay ha igu simo maanta la codaynaayo, cimrigayga ha gaarsiiyo. Meeshaasaa marka ay joogto, war ummadaha asaageenna ah ee dariska nala ah ee Yurub degan ee Asia degan ee faraha badanne, sida ay u nool yihiin inaan u noolaano maxaa diidaayo? Dadka kama liidano, waa u fiicannahay, dalka ugu fiicanaan qabnaa, dadkeenna dadka ugu fiican waaye, wax walba waa ku fiican yihiin dadkeenna. Ganacsi hala galo waa ku fiican yihiin, wax hala barto waa ku fiican yihiin, hala dhoofo ee adduunyada hala soo maro waa ku fiican yihiin. Wax walba maxayna ugu fiicnaan karin siyaasaddan, siyaasad dimuqraadi ah oo la yaqaano. Maantaan odayaasha dhaqanka anaan uga sheekeynaya kaambeynkii councilska Xamar markuu socday, dhallinyarada ay xisbiyadu ay ololaha wadeen oo ay albaabada garaacayeen, ay lahaayeen muxuu ahay cod hana la siiyo, yaa gabdho iyo wiilal dhalinyaro isla socda albaab garaacin, islaan hooyo ah ka furtay. Haye, maxaa rabteen? Waxaan dhaha, hooyo, waxaan rabnaa xisbigaanaan nahay, calaamadeena saanay u taallaa, codkaagaan rabnaa iyo dadka gurigan ku nool codkiisa. Haye, oo markaas daa codkayga idin siiyo mas-uulaan noqonaynaa, deegaankaan mas-uul ka noqonaynaa, kan haye, maxaan idinka dheefahay dhahda codkayga haddaa idin siiyo. Dhallinyaradii waa isfiifiiriyeen. Guriga ay degan tahay horteeda ayaa waxaa ku taallo god dheer oo biyaha roobka uu qoday yaa ku yaallo. Marka gabaraa hadasha, waxay tahay, hooyo, haddaa codkaaga na siisid oo na dooratid, godkaanaan kaa hagaajinaynaa, gurigaaga hortiisa godkaan maku oolaayo. Bas saas haddeeta ma hagaajinaysaa? Bas codkaygana waa siinaysa, guriga waxa joogana waa xisbigiin ah, waa kana warqadihii siiyeen, waa ka tageen. Gadaal mugay tageen, waa iswarsadeen dhalinyaradii, dibay isugu noqdeen. Waxay dhaheen, maxaan u sugaynaa marka nala soo doorto? Hooyadaas inta ayna weydiisa waaba yartee. Horta inta isku tageen ay godkiina dhiseen, biyo mareen u sameeyeen, gurigeeda hortiisana interlock dhigeen. Simbal ayagaa jeebkooda ka sameeyey intaas. Markuu qofkaas mas-uul noqdo oo dhaqaalo dowladeed iyo dhaqaalo dadku leeyahay uu helana, inuu halahaas ku sameeyo wuu gartaa. Marka waxaan rabnaa Dadku sida ay siyaasiyiinta, xildhibaanada idin matala ma taqaaniin, goormaa idinku dambeysay, weligiin ma idinla soo fariisteen, wax ma idin weydiisteen, wax maxaa siyaasadda saas kuma shaqeyso. Waxaan rabnaa dadka siyaasiyiinta ah, dadka kama weyna, dadkay ka yimaadeen, dadkay ka tirsan yihiin, dadkay u baahan yihiin. Inuu baxo oo inta ka baxo ninka, maxaanku irahdaa, degmadan Baydhabo degmo ahaan iyo ama baarlamaan federaal in laga doorto hadduu rabo, magaaladan inuu yimaado oo dadkii u coday lahay uu la hadlo waayo, ka baryo, weydiisto cod, ballanqaad u sameeya, haddaa i doorataan ABCD aan ka shaqeynaysaa ku heleedeen. Oo baxo oo tuulooyinka inta ka baxa oo Owdiin la tago, xagga u dhaqaaqo oo maxaan ku raha 20 Jirow tago, inta uu ka baxo oo Tawfiiq tago oo dadka uu u tago oo la hadlo waayo, oo yiraa codkiina isiiya, meeshaan ceelka qodaa, codkiina isiiya, muxuu ahay, MCH gabdhuhu ku umulaan, ilmahana laga tallaalo aan inta ka sameynaa, codkiina isiiya, heesaan kan kanaan kasoo shaqeynaa inuu yidhaaho. Marka waxa aan rabno waxaas waay, dad lala xisaabtamo oo ayaguna dadkooda u adeega waayo. Waxaan rabno kow, ha is abaabulaano, gabdha ahaan ha isu abaabulaano. Labo, ha xisaabtamaano, yaa maslaxadda haweenka haayo, yaa tii dan yar ah danteeda ay ka dhex aragtaa, yaa tii aqoon lahayday aqoonteeda si ay ugu shaqaysan karta ay ka dhex aragtaa, yaa tii maxaan ku raha xanuunsan ama muxuu ahaay hooyo ah ee ayada iyo caruurteeda masaalixdeeda ay ka dhex arkaan, yaa u taagan, yaa cod u noqon kara oo u hadli kara oo codkooda meel una gaarin gaarsiin kara. Qiimeyn sameeya. Fursadda annaga waa idin keena, laakiin dee maxaa la yidhaha, faraska biyaha waa gey kartaa laakiin ma cabsii kartid asaga inuu cabo waayo. Fursaddii waa idin keenay gabdhayahow, laakiin adikaa laydinka rabaa inaad maxaan ku irahde aad ku ciil baxdaan ood codkiina aad ku meel martaan. Xabad ma aha, madfac ma aha, qora dhashiikaa ma aha, maxaan ku irahdaye, codkaaga waaye sanduuq meel inta la gashay, adigii Ilaahay basa og waxaad calaamaysay, qof kaloo oga kuu jeeda male. Adiga iska kac marka, adaa isku fadhi sida gabar yahay, iska kac adiga, mustaqbalkaaga ka kac. Taas haddaan intaas uga baxo, taas waa saas. Doorashada Ilaahay idinkiis waa imaanay. Koonfur Galbeed meesha ugu horeysa doorashada ka dhacday naqanay. Ilaahay idinkiis mid fiican oo qurux badan oo tii Muqdisho aad ku arkayseen oo kale ah ka dhacayso, oo ammaan leh oo nabad leh oo qajajicis iyo hiritaal iyo qashqashaad iyo cabsi aan lahayn yaa ka dhacaysa Ilaahay idinkiis. Taas meeshaan uga waxaan usoo noqonaa duruufaha Koonfur Galbeed ee hadda taagan. Wanaag iyo walaaltinimo iyo calool furnaan iyo soo dhawaan, soo dhaweynaa laga rabaa dadka inay la yimaadaan. Waa la imaanayaan. War annagu dowladda federaalka haddaan nahay waa idinka dhex baxaynaa, waa idinka tegaynaa. Ninkaas hogaamiyaha oo muddo kooban, bil miya, 2 bil miya, wax lamid ah joogaya ilaa laga dooranayo hogaankii Koonfur Galbeed waaye, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii jamhuuriyadda waaye, xafiiskiisa u baahan, shaqadiisa u baahan, meeshaanuu joogaa. Midda kale, dib u heshiisiinaan rabnaa, in la heshiiyaan rabnaa. Dadka farqahooda layskuma xirxiri karee, qulubtooda laysku xiraa. Dadka haddii qalbigooda wax ku kala jiro wanaag, dadka ugaarsada maxay dhahaan? Uurkooliya ugaarsado. Waxaa la yihahdaa haddii dadka ugaarsanaya ee saaka inay ugaar doontaan rabo, qalbiga ay wax isugu hayaan, ugaar xataa ma soo helayaan maalintaas. Marka annaga oo dowlad inaan dhisna rabno, haddii aan qalbiga wax isugu hayno, dowlad ma dhisi karayno. Qalbigeenna horta inaan nadiifino oon iscafino. Xumaantii, xanuunkii, wixii dhacay lama iloobayo, laakiin waa la cafinaa. Ilaahay hortiisaa loo cafinaa, wanaagga iyo soomaalinimadaa loo cafinaa, mustaqbalku inuu qurxoonaadaa loo cafinaa. Shalay wixii dhacay, ninkii naga dhintay, kii la xiray, kii la dharbaaxay, kii la caayay, ma soo celi karno isdhan. Shalay wixii dhacay waa dhaceen, waa tagteen, ma soo celi karno. Laakiin haddaan shalay hibashadeedii aan ku jirno, berriya haddana shalay naga noqonay, berri dambaa haddana shalay naga noqonay, maalin walba. Markaasaa maalin walbana qoomamo iyo shallaay iyo ciil aan la meel joogina. Wixii shalay aan iska dhigno. Oktoobar 5-teedii, 4-teedii mar ahayd maaqaana, aan inta imiday magaaladan, meel yar oo intaan fadhiisano odayaashii dhaqanka aan kula shiro oon kula aan weyne, qoraxdaasaan istaagnay.